Waaba kaa celin, dadaan kaa celinaynaba.
Waa mid ka mid ah saddex nin oo ninkan dhallinyarada ah ee walaalkeen ah ku dilay Beledweyne oo gacanta lagu dhigay. Manaxayaasha oo ninka marxuumka ay dili doonaan ugu galay dukaankiisa ayaa rabay inay xoog uga qaataan waxii uu ka ganacsanayay oo ahaa kobo iyo waxyaabo kale. Hase yeeshee waxa uu doortay in hantidiisa intii xoog lagu dhici lahaa uu u geeriyoodo walaalkeen. Waxaa kaa codsanaa, nimankan mid ka mid a ayaa gacanta lagu soo dhigay dilkan ku geysta Beledweyne. Laba ayaa baxsad ah, aan iska kaashanayna soo qabanno. Ninka iga dambeeya ma noola, adduunyada waa ka tegay, laakiin qaabka loo dilay dulmi waaye, mudan in laga hadlo. Ilaaha noo cadaabaya haddii laga aamuso. Wuxuu lahaa meel uu ku gadanayo kobaha iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Niman saddexa ayaa u yimid oo hadda mid kamida la qabtay. Saddexda nin ninkan inay wax ka gataan ayay kowga hore iska dhigayeen, laakiin kadib xoog ayay rabeen inay uga qaataan. Nin iyo xoolihiis aragtiya ka dhexaysa waa ka dabamitiday. Walaalkeen meesha ayaa lagu dilay. Waxa uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed sida la xaqiijiyey. Waxaa la sheegay ragga inay gudbeen oo ay ka carareen meeshii falka ay ka geysteen. Nasiib wanaagse markii lagu baxay mid kamid a ayaa suura gashay in nolosha lagu qabtay, kaas oo hadda gacanta laamaha amniga Beledweyne ku jira. Qaatil waaye manaxaha kaas lahaayo, laakiin qaatiliina naga maqan weli. Reer Beledweyne dad goba oo marnaba ogolaan karin waaye dilaa inuu ku dhex noolaado. Waxaa codsanaa in walaalkan miskiinka ah ilmowlowga ahaa ee qoyskiisa nolosha xalaasha u raadsanaya cadaalad inay u raadiyaan, sababna ay u noqdaan in fariintiisu aanay keliya noqonin mid inta la maqlay laga aamusee, dhawaqeedu meel dheer uu gaaro, deg degna wax loogu qabto. Nala gudbi reer Beledweyne, waajib ku saaran waay. Reer Muqdisho iyo reer Soomaaliya o dhanna ha ka harina. Si kastaba ninkan marxuumka ee la dilay magaciisa waxaa la yidhaahdaa Madeer Ibraahim Xasan. Walaalkeen Madeer Ibraahim Xasan, nimankan wax isaga uu xaq u leeyahay milkiyadiisa ah ayay rabeen inay ka xoogaan. Maanta waxay maraya anaa kaa xoog badan. Nimanka waxaa la sheegay inay ahaayeen niman hubaysan, sida aawadeed burcad waaye. Mana u tirinayno qayb gaara, ma dheheyno laan amni ama macbuusley wax unbay ahaayeen, ma dhihi karno, oo waa burcad wax lagu sifeeyey. Burcadaasna ninkan dishay waxaan aaminsanahay qof kale inay nafta dhaafi karta haddaan deg deg looga qaban.
Somali Sudanese Specialist Hospital waa isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxa uu ku guulaystay markii afraad oo xiriir ah abaalmarinta isbitaalka ugu fiican dalkeenna. Waxaa ka howlgala dhakhaatiirta ugu fiican ee dalkeenna Soomaaliya joogta. Bukaankii tagaa wuu qancaya.
Hadda aad minaad naftaada rabto.
Haddii kalena
Xaan kuugu aalhee.
Qaatilka hadda raggan ka midka ahaa ee nolosha lagu qabtay waxa uu sheegay in ninka iyo ayaga ay murmeen, dooduna markii ay qaraaraatay ay keentay in sidaa ninka loo dilo. Sida caadada ahna Soomaalidaaba hore uga mamaahday, ninkaa xoog badan hortaa ayuu xanaaqa ayay yidhahdeen, taas oo runtii qalad ah, qalad cad waaye. Ma jiri karo sabab qofka inta nafta loo dhaafiyo la dhaho aniga waa xanaaqsanaa markaa nafta dhaafinayo. May, cidkaa yeelaysa ma laha. Xabsigaa ku sugaaya, xabsigana waa kan cadaaladda kugu simi doona. Ninkan qoyskiisa waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu siiyo samir iyo iimaan, intii uu ka baxay laabta u qaboojiyey. Dulmigase haddaanan laga dhiidhinin weligiis waa sii soconaa. Weliba ogow, kiisaska dilalka haddaan markiiba laga jawaabin taxanayaalay noqdaanba, waa isdaba raacaan, saas isku daba raacaan. Beledweyne haddaysan hadda ka dhiidhin oo si saxa wax looga qabanin, wuxuu ku noqon doonaa tusbax go-ay oo kale. Saas intaa lagu kabiy, intaa lagu kabiy, intaa lagu kabiy, waa maqli doontii mar dhow haddaanan wax laga qabanin sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa codsanaa in kiiskan uu noqdo kii ugu dambeeyey ee meesha ka dhaca, cadaalad deg degna marsiiya, sidoo kaleetana la ogaado meesha uu ku dambeeyey. Ninka lahaayo waa aragnayba, waa lahaayo, waa la xaqiijiyey. Labada maqan ee baxsadka in la qabtaa rajinina. Walaalkeen Madeerna Ilaahay jannadiisa ka waraabiy. Asalaamu calaykum.